Kulanti wanaagsan, halkani waa Fagaare TV. Qodobada xilligan idiin soo gudbinayna waxaa qayb ka ah gudaha magaalada Laascaanood oo kulamo xasaasi ay ku leeyihiin garaadada guddiga 33da ee SCC. Qodobo looga wada hadlaya iyo dagaalka Somaliland oo weji kala yeeshay xilli SCC ay gashay heegankii kama dambaysta ahaa. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee gobolka Sool iyo dhaqdhaqaaq ciidan oo xooggan oo labada dhinac ay wadaan iyo SCC oo diyaargarow xooggan gashay ayaanu halkani kusoo gudbi doonaa. Muuqaalkan sheergaray saaxiibadada gaarsi aragtidaada waa muhiim, boggeena Fagaare TV-na kusoo bir. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa saacadihii ugu dambeeyay waxay martigelisay kulamo xasaasi oo yeelanayeen garaadada dhaqanka qaybahooda kala duwan iyo xubnaha saameynta togan ku leh dagaalka gobolka Sool, kaas oo looga arrinsanayay xaaladihii ugu dambeeyay ee deegaanada SCC iyo howlgalka ballaaran ee dadka deegaanka ay kala soo horjeedaan maamulka SNM ee dhaqdhaqaaq ciidan bilaabay xilligani. Garaadada iyo dhaqanka kale ee guddigii 33da isimada kala duwan ayaa kulankooda waxay diiradda ku saareen arrimo ay qayb ka tahay in deegaanka la xoojiyo howlgallada iyo difaaca ay dadka deegaanka ku jiraan, islamarkaana laga dhabeeyo in duulaan looga saaro guud ahaanba maamulka SNM ciidamadooda go'doonka qaybo ka mid a gobolkaas ay ku sugan yihiin. Garaadada ayay sidoo kale dhaqanka kale ee SCC ee kulankooda la qaata qaybo ka mid a bulshada iyo saraakiisha ciidamada ayaa looga wada hadlay qaybaha kala duwan ee xoreynta deegaanada SCC iyo dhismaha maamulka Khaatumo State oo haatan meel wanaagsan marayo. Garaadada iyo sidoo kale xubnihii sare ee SCC oo dib ugu noqday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa kulamadoodan ku soo aadayaan xilli dhaqdhaqaaq ciidan maamulka Somaliland uu ka wada furimaha hore ee dagaalka ee gobolkaasi, halkaas oo ciidamada xaqudirirka ee heegankii kama dambaysta la geliyey. Saraakiishii ciidamada xaqudirirka SCC iyo Hiilharti ayaa ka hortaga madaafiic iyo sidoo kale weerar Somaliland tiro dhowr jeer isku dayday in gobolkaasi ay ka geysato si gaara gudaha magaalada Laascaanood si ay ugu waxyeeleyso bulshada rayidka ee gudaha magaaladaasi ku dhaqan. Taliska Gooja Cadde ayaa la qorsheeyay shaxdii guud ee lagu qaban lahaa iyo weerar dhowr jaha oo ku wajahan. Saraakiisha ciidamada xaqudirirka ayaana sheegay in saacadaha soo aadan dharbaxyo culus lagu dhufan doono maamulka SNM ee go'doonka ballaaran wajahayo. Inkastoo dagaalada ka dhaca gobolka Sool inta badanba guulo ballaaran ay ku gaareen ciidamada xaqudirirka, jab culusna lagu gaarsiiyey maamulka SNM, haddana dadka deegaanka ayaa wada isdifaacitaanka harya habeen, taas oo maamulka SNM oo haatan mar kale bilaabay guluf dagaal iyo howlgal waxa ugu yeeray. Tan iyo intii mawjadaha siyaasadeed ee gasha magaalada Garowe iyo dagaaladii ka dhacay Somaliland ayaa bilowda dhaqdhaqaaq ciidan ee ka wada gobolkaas. Taas beddelkeeda ciidamada xaqudirirka ayaa ku jira heegankii kama dambaysta ahaa, islamarkaana dhowr weerar ku qaaday fariisimo ay lahayd Somaliland. Dagaalo culus oo loo qorsheeyay maamulka SNM oo guud ahaan laga gacan maroojiyay deegaanada SCC ayaa saacadaha soo aadan ku wajahnaa doona ciidamada go'doonka ah ina Cambaashe ee ku jira taliska Gooja Cadde. Saraakiisha iyo sidoo kale ciidamada kale ee xaqudirirka ayaa ka dhawaajiyeen dadka reer SCC ay yihiin kuwa ka xorooba gacantii Muuse Biixi Cabdi ilaa inta gobolkaasi Soolna uu ku jiri doono dagaal laga saarayo maamulkaasi. Dhaqdhaqaaqa culus ee labada ciidan ee SNM iyo sidoo kale SCC ay ka wadaan gobolka Sool ayaa markasta suurtagal ah inuu labada dhinac dagaal culus uu dhex maro, walow ciidamada xaqudirirka ay adkeeyeen fariisimaha hore laga foogjogan yahay weerarada madaafiicda iyo gaadmada isugu jira ee maamulka Somaliland laguna go'doomiya taliska Gooja Cadde oo aysan dhaqdhaqaaq badan samayn karin. Kulamada xasaasiga ee ka socda Laascaanood ayaa mid lagu dejinaya shaxda nooca dagaal ee garaadada, dhismaha maamulka Khaatumo State, dardargelinta howlaha dib u xoreynta deegaanka iyo gargaaritaanka bulshada ay saameeyeen dagaalada ka dhacay magaaladaasi. Garaadadii dhowaan ka laabtay magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale la wadaaga bulshada deegaanka guulihii wax ku oolka ay usoo qabsoomay iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo go'aan culus ka qaadata maamulka SNM, islamarkaana dacwad ka dhana oo bayaano culus oo beesha caalamka la gudbiyey. Tabinta akhbaaraadka xilligan inta ayaan kusoo gabagabaneynaa. Waad ku mahadsanta daawashadaada Fagaare TV. Falogoreysa muuqaalkana sheergaray. Nabadgelyo.